Meel walbo joogto, waxaan kuu rajeynaa caafimaad. Marka hore, hal mar oo keliya ku saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu alay wasalam, si aan labadeena aan ugu faa'iidaysano, sida aan ajar ugu helno. Okay, ku salisee. Markay xigta, haddii tahay boqoshada koowaad, waxaan kaa codsanaa subscribe, muuqaalkan la gareeya hadduu Ala yidhaah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno, ama aan rabaa inaan u faa'iideeyo, ama aan rabaa inaan ku faa'iideeyo adiga qaabka ugu fudud aad ku gaari karto 1K subscribe iyo 4K watch hours. Waxaa jirto dhalinyaro badan oo raba inay noqdaan YouTuber, haddana waxaa dhibka u ka taagan waxay tahay shuruudda YouTube-ka oo ah 1K subscribe iyo 4K watch hours. Subscribe-ka waa iska fudud yahay, laakiinse saacadaha ah waxay yihiin waxa aadka u dhib badan qofka ku kalifaya xataa inuu iska dhaafo YouTube-ka uu nacbo, sababtoo ah lacagta waxay ku bilaabanaysaa marka aad gaarto 1K subscribe iyo 4K watch hours. Haddaba qaabkee ku gaari kartaa? Marka maanta waxaan ku hayaa qaabka ugu fudud aad middaa ku gaari karto, lacagtana ay kuga bilaaban karto. Okay, waxaa jirto dhalinyaro badan oo leh talent, rabana inay samaystaan YouTube, furtaan, kadibna ay ka macaashaan, ay ka shaqaystaan. YouTube-ka wuxuu leeyahay lacag, waxaan laga sameeyaa lacag aada u fara badan, waa haddii aad leedahay talent. Dad waxaa jiro xishood badan sida anigoo camal oo kale ah, laakiinse waxaa jiro dad iska kaftan badan oo aan xishooneyn oo YouTube-ka ka sameyn karo lacago badan oo hadda ka boojeysan. Qaabka ugu fudud aada u gudbi karto shuruudahaas. Okay, waxaad sameynaysaa mobeelkaaga waxaad ka sameynaysaa dhowr Gmail, ugu yaraan 40 Gmail camal ama 30 Gmail camal mobeelkaaga ku sameysanaysaa. Haddii aad heli karto mobeelo kalena way kasii fiican tahay. Haddii aad heli karto afar mobeel kale ama saddex mobeel ama shan mobeel kale, way ka fiican tahay oo arrintaa way ku fududaynaysaa. Haddaba sababta waxay tahay, Gmailadan aada samaysatay waxaa ku daawanaysaa videoyasha aada soo gelisay YouTube-kaaga, waana sax, waana ku shaqeynaa, saacadahaasna waa lagu qoraa. Muhiimadda koowaad waxay tahay waa in aad haysato WiFi free ah, sababtoo ah data arrintan laguma sameyn karo oo shaqadan ah. Haddii aad haysato WiFi free ah, waxay kaa saacidaysaa in aad maalin walba YouTube-kaaga aada u sameyso saacado cusub. Mobeelkaaga ama mobeelada aada haysato xaafadda ku yaalo, waxaad sameynaysaa videoyaasha YouTube ku jira marka hore waxaad gelinaysaa playlistiga. Si fiican ila socyaa. YouTube-kaaga ama channelkaaga videoyaasha aad soo gelisay waxaad geysanaysaa yani playlistiga. Sababta aan ku dhahay listige waxay tahay, playlist wuxuu kaa saacidaa in mobeelka aad meel saarato ama meel dhigato, kadibna videoyaasha aad geysto playlistiga aad ku dhufato, kabacdi aad ka danaysato, isagaa kuu shaqeynayo, isagaa isbedelayo. Midda kale waxay tahay muhiimadda ah waa in videoyaashaada ay badan yihiin, waa in ay yihiin videoyaasha aad soo gelinayso YouTube-kaaga videoyaal dheeraad ah, xoogaa saacadahooda ay yihiin saacado dheeraad ah. Matalan hal saac camal ku anface, nus saac oo kale waa okay, 45 daqiiqo kale waa okay, 20 xitaa waa okay, 30 waa okay. Haddii maalin walba soo geliso video 30 daqiiqo ah ama 20 daqiiqo ama hal saac oo kabacdi ku daawato Gmailadaada, saacadahaas aad daawatay waa mid ku anfacaya oo way ku soconayaan. Tusaale, mobeelkana hadda ani waxaan ku samaystay 30 Gmail. Si fiican la socoyaa. Mobeelkan waxaan ku samaystay 30 Gmail. Okay, waxaan ku daawaday 30-ka Gmail bo hal video oo videos oo ah hal saac kaamil ah. Marka hore waxaan soo geliya video hal saac ah, kadib waxaan ku daawanaa 30-ka Gmail oo mobeelkan hadda jeebka igu jiro igu samaysan. Okay, meeqa hel marka? 30 saac, 30 Gmail, meeqa haystaa? 30 saacadood nadiifa haystaa.
Ka waran haddii aad soo dhigta meesha shan mobile oo kale, shanta mobile ku samayso min 30 Gmail? Ku faa'iideyna, si fiican ila soco. 30 Gmail aad ku samaysay shan mobile, 30 30 waa 60, 30 kale waa 90, 30 kale waa 120, 30 kale waa 150. Shan mobile waxay u samaysan 150 Gmail. Okay, waxaan soo geliyey hal video oo soconaya hal saac. Waxaan ku daawaday shanta mobile, waxaan ku daawaday 30-ka Gmail oo shanta mobile igu samaysan yihiin. Waa ku dhamaystay. Meeqaa helaysaa? 150 saacad. Ka waran haddii hal maalin ama 2 maalin aad ku hesho 150 saac? Videoyaasha aad soo dhigtay waxay gaarayaan saacadahooda 10 saac markii la isku dardaro. Waxaa geysay playlistiga. Okay, waxaa soo qaaday shanta mobile, miiska ayaa saaratay, kadib waxaa ku dhufatay playlistiga. Shan mobile playlist, yani waxa kugu jirto 10 saac. Kabacdi waad iska baxday ama subaxi maad daaraysaa, waad danaysanaysaa adiga. Yani waa free haystaa, moogta. Keliya waxaa ku ciilaysa waxay tahay dab la-aan inuu mobilkaa noqdo. Hadduu mobilka ku buuxo waa okay. Miiska saaratay, waad daartay, kabacdi hawshaas ka qabsanaysaa, iska baxaysaa. Meesha maxaa ka helaysaa marka? Midkiiba waa 10 saac, 10, 20, 30, 40, 50 saac. Ay habeenkii camal markaa seexanaysa camal ayaad daaraysaa shanta mobile, waa dhigaysaa, waa daaraya, waa ka jiifanaya, isagaa isbedelaya. Yani markaan ku dhahaya playlistiga, playlist wuxuu ka saacidaa videoga isagaa isbedelaya, yani adima ku baahanayo. Marka haddii habeen 50 aad shaqeyso, maalinta 50, habeen 50, maalin 50, wax macquul ah inaad ku dhamayso isbuuc waxaan dhamayn saacadaha laga rabo, sidan ay kugu bilaabato lacagtii. Marka ku dadaal, saaxiib macan. Waa sida aniga aan sameeyey, waa sida aniga aan sameeyey. Waxaan sameeyey aniga sidaas, waana ku guuleystay, lacagtana way igu bilaabatay, alxamdu shukrillah. Marka adigana waxaan ku rajeynaya inaad sidaa sameyso si ay lacagta kugu bilaabato waa u noqoto YouTuber partner hadduu Ilaahay. Haddii aad ka heshay videoga, like garee muuqaalka, channelkan subscribe ii saar. Okay, sida nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.